Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo nadaafadeed ka sameynaysay qeybaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta shirkadu howlgallo looga hortagayo saameynta caabuqa coronavirus ka samaysay qeybo ka mid ah xaafadweynta Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cismaan, iyadoona nadiifisay goobo muhiim ah oo ka garab dhow xaafadahaasi. Cabdijibaar Daahir Muuse oo ah maareeyaha shirkadaasi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee xaafadaasi ugu baaqay in mar walba la ilaaliyo nadaafadda, wuxuuna sheegay:
Annagoo ku jirna howl maalmeedkayga shaqo ka shirkad Badbaada ahaan, Badbaada Sanitation Company oo ka shaqaysa labada xaafadood ee waaweyn ee degmada Boorama, ayaan waxaanu oo uu nagu hogaaminayo maayirka degmada Boorama ayaa saaka waxaa nagala shaqaynaysa cagacagaftii ay dowladda hoose lahayd meela ay dadku si qaldan qashinka u dhigayaan oo bridge-a. Markaa waxaan dadweynaha xaafaddan degan iyo dhammaan dadka ku wacyigelinaa meelahan qashinka keenaya in askari had kadib la dhigi doono waashmaana, qofkii lagu qabtana sharciga la waafajin doono, ganaaxa laga qaadi doono. Marka waxaan qof walba faraynaa inuu Ilaahay ka boqo oo uu nadaafadda ilaaliyo, dadkan bulshadu saamaynaya iyo cid walba oo problem ay ku keenayso oo ka ilaaliyo. Waad arkaysaa maanta waxa ay dowladda hoose iyo maayirka degmada iyo shirkadda Badbaada ay maanta wakhti ku bixinayso. Uu maayirku howlo kale oo shaqo badan u yaalla uu qaban lahaa yuu maanta wuxuu nagala shaqaynayaa inay meesha nadiifowdo, iyadoo ay dee nadaafaddu nisfu minal iimaan ay tahay, ta kaleda cudurrada adduunyada laga baqaya iyo wax walbana iyadu ay horsad u tahay. Marka dhammaan guddiyada xaafaddan iyo dadka waxgaradka xaafadda degan waxaanu ka codsanaynaa xaafaddan Axmed Salaan inay nagala shaqeeyaan si ay meeshan meel nadiif u noqon lahayd.
Dhanka kalena xildhibaan Rooble oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Annagoo ku guda jira shaqa maalmeedkayagii, waxaynu maanta nadiifinaynaa oo khashinkii si mugle looga gurayaa waddada isku xidha Fardaha iyo xaafadda kale ee Sheekh Axmed Salaan, halkaasoo meel khashin ay xaafaduhu si khaldan ay u dhigaan ay tahay. Markaa shirkaddii khashinka ayaa nala joogta oon Badbaado oon ololo saaga ku qaadnay. Waxaanu u taagannahay inaan dardargelinno maadaama ay cudurro adduunyada ka taagan yihiin, nadaafad darrada ay qayb weyn ka tahay, ayaa waxaan garannay inaan ololaha ku qaadno saaka oo nadiifinno.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in mar walba la ilaaliyo nadaafadda si looga hortago caabuqa coronavirus, wuxuuna sidoo kale howlgallada khamiislaha ee magaalada Boorama ay ka wado uu ku ammaanay shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado.
Sheegeen aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa howlgalkii COVID-19 unbaa sii socda oo qayb uu ka yahay nadaafadduna waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan weey. Halkan waa xaafadda Sheekh Axmed Salaan, halkii bridge-ka ay dadku sida khaldan ugu rideen qashinka. Dadka waxaan leenahay, walaalayaal, halka laydinku talagalay iyo goorta loogu talagalay qashinka soo dhiga si laydinka qaado, waayo gaadhigii qashinka oo xilligiisii aad kadib marteeni waxay dhibaato ku tahay qashinkaasi inuu isbiirsado, hadhowna meeshaas ay noqoto police station ay qashinku au dugsado, xanuunana ka dhashaan. Xilli roobaadkii baynu galnay iyadoo xanuuno baasi ay dhuka jiraan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.